Annagu maanta waxaanu rabnay haddaan reer waqooyinay inaanu ra'iisul wasaare helno annagu leenay oo waqooyi ka soo jeeda, ee ma aanan rabin ku-xigeen. Markii horeba kuma aanan qanacsaneen ku-xigeene, yaa ku-xigeenkiibuu sii kala qaybiyey madaxweynuhu.
Reeraha waqooyi power share micnaa nagama dhexeeyo, waa dad Soomaali ah.
Soomaaliya ma ku habbooneen ani aragtida aan qabo waqtigan in ra'iisul wasaare saddexaad la magacaabo.
Waddanku waana wada deeqaa, xilkuna waana wada deeqaa, dadkana waa wada deeqaan. Nimankan reer waqooyigan waxaan leeyahay, waniga xafiiska wax badan baa soo hayseene, horta waxa meesha ku haysanaa lelna dhedhemi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa yeelatay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad tan iyo 2012-dii, oo ah markii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka. Shalay gelinkii dambe Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay ku-xigeenkiisii labaad, isaga oo jagadaasi u magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya. Magacaawista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa waxaa ka dhalatay falcelin badan. Bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga falcelisay. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee ayay u arkaan magacaawistan?
Nin reer waqooyi aan ahay, ka soo jeeda waqooyi, waan ka soo horjeedaa horta. Anigu waxa weeyaan waxaanu lahayn ra'iisul wasaare ku-xigeen weliba aanan ku qanacsanayn. Annagu haddaan waqooyi nahay, dadkii waxaanu nahayn 60-ka jun xornimadii qaatay ayaanu hayn. Maanta power sharing la samayno ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne inaanu yeelanahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aanu haysanay ayaa la sii sarifay, ayaa mid labaad baa la sameeyey, ra'iisul ku-xigeen labaad baa la sameeyey. Taana aniga waxaan u aragnay mowti madaxweynuhu inuu dhimay. Waxaanu lahayn waxaanu isla xawidi ku darayaaye, waxaanu doonaynay buu naga dhimay. Annagu maanta waxaanu rabnay haddaan reer waqooyinay inaanu ra'iisul wasaare helno annagu leenay oo waqooyi ka soo jeeda, ee ma aanan rabin ku-xigeen. Markii horeba kuma aanan qanacsaneen ku-xigeene, yaa ku-xigeenkiibuu sii kala qaybiyey madaxweynuhu, uu sii sarifay. Wax alla wax ka bedeli kara ma jiro. Wax alla wax kusoo dee awalba wasiir buu ahaa dee, soo maha? Wasiir buu ahaa mowti, wuxuu ka bedeli kara ma jiro. Maanta haddii la sameeyo saddex ra'iisul wasaare, maxay bedeli karaan? Kuu dhiibay, waxay bedeli karaan ma jiro. Waxa weeyaan annagu ta kale reer waqooyi ahaan madaxweynaha waxaan uga fadhinaa waxa way taqaanaa. Annagu ma rabno muxuu ahaa ku-xigeen labaad, waxa ma rabno.
Reerka la siiyey inay xaq ay u leeyihiin, inay wax ay ka maqan yihiin ay yihiin oo ay heleen xaqooda ay heleen. Wax awood qayb saameyn ay ku yeelan karta ma laha. Reeraha ay heleen waa reere xaq u lahaa oo dalka soo hogaamiyey. Maxaan ku yidhaahdaa, waa dadkii xornimada Soomaaliya keenay. Israel waa dadka ma taqaannaa dalkan xornimada keenay, waa dad dowlad xadaari ah, waa dad la yaqaano, waa dad hadda dowladnimada Soomaaliya ay ku cusub maaha, waa dad ay xaq u lahaa ay mudan yihiin. Waa reerkan waxaan leeyahay hadda reeraha waqooyi power share micnaa nagama dhexeeyo, waa dad Soomaali ah. 4.5taasay ka mid yihiin. Beelaha kale waxay leeyihiin waa leeyihiin, hadday noqon leeda maxaa ku yidhahdaa maxkamadaha iyo meela ayado kala duwan ayay ka haystaa xil. Kuley waa wax saameyn weyn kuma yeelanayso reerka haddii wax heleen.
Ani aragti ahaan wax uu soo kordhinayo oo cusub ma garan karo. Ra'iisul wasaaraha hadda la magacaabay ma qorshihiisa ilaa hadda meel uu wuxuu uu qabanayo iyo ma fahmi kari, awooddiisa intay la eg tahay naftirkiisa ma fahmi kari, laakiin Soomaaliya ma ku habbooneen ani aragtida aan qabo waqtigan in ra'iisul wasaare saddexaad la magacaabo.
Niyahow, waxaan isleeyahay marka loo fiiriyo siyaasad kala jiidashada, waxaan isleeyahay si madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo maalmihii ugu dambeeyey culays badan saarnaa, waxaan isleeyahay xal baa ugu jira. Soo jeedinayaa in la wada shaqeeyo. Waddanku waana wada deeqaa, xilkuna waana wada deeqaa, dadkana waa wada deeqaan. Nimankan reer waqooyigan waxaan leeyahay, waniga xafiiska wax badan baa soo hayseene, horta waxa meesha ku haysanaa lelna dhedhemi.
Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu magaciisa ugu amar sarreeya, intaasuna isagay ka dambeeyaanoo kanuna kaasuu sii hoos tagaa. Dee waa guddoomiye Madaale iyo guddoomiyaha degmada waa Beri iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada waa Beri. Waa saddexdaas ma awood gaari hadda isku hardin karaan? Waa maya, kulligood Madaale unbay hoosta wada tagaan. Waa caynkaasoo kale de.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.